Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna Allah. Qul afara'aytum ma tadcuuna min duuni illahi in araadaniya allahu bidurin hal hunna kaashifaatu durihi aw araadanii biraxmatin hal hunna mumsikaatu raxmatih. Qul xasbiya Allah calayhi yatawakkalu almutawakkiluun. Qul yaa qawmi icmaluu calaa makaanatikum innii caamil fasawfa taclamuun man ya'tiihi cadaabun yukhziihi wayaxillu calayhi cadaabun muqiim. Innaa anzalnaa calayka alkitaaba linnaasi bilxaq faman ihtadaa falinafsih waman dalla fainamaa yadilu calayha wamaa anta calayhim biwakiil. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 38 ee suuratu Zumar, suuradda la yidhaahdo ka mid ah. Qaybaha bani aadamka Ilaahay uu ka soo hadlayay in caalamkan marka ay joogaan xigmaddiisu ay keentay inay bani aadamku qaybsamaan, maxaa yeelay Ilaahay dhinac qura wuu isugu duubi karayay. Xigmaddiisu se waxa ay keentay in labada dariiqo uu dadka kala tusiyo, isla markaana wixii ay ku liibaanayaan uu u tilmaamo, wixii ay ku halaagsamayaan buu u sheegay. Markaa khiyaar buu dadkii siiyey, dabeed khiyaarkoodaa kolba wixii ay ku qabsadaan baa Ilaahay uu kula xisaabtamaya. Ilaa lama dirqiin oo lama qasbin qofkii, wahadaynaahu najdayn, labadii wadaanu kala tusinay baa Ilaahay uu yihi, bal uu maraabaa la eegayaa. Markaa siraaca iyo loolankaasaanay ku soo jireen ilaa qiyaamahana ay kusii jirayaan, sida in badan dee taariikhda Qur-aanku uu ku tilmaamay. Xaqa iyo baadilku sidaasay soo agtaagnaayeen, loollankaasaanay ku jireen. Mar walbana xaqa ayaa Ilaahay nasriga uu siinayaa subxaanahu wa tacaala. Haddii ehelkiisa uu daciifo, waxa Ilaahay uu soo saarayaa dad iyagu markaa tajdiid sameeya iyo dhaqdhaqaaq iyo dadaal. Markaasaa Ilaahay haddaba waxa uu kaga hadlayaa aayaadka bal cibaadada la caabudaya cid kale iyo waxaa la caabudayaa waxa uu yahay, iyo isagoo Ilaahay la hadlaya dadka caabudaya cid aan isaga ahayn. In badan waxa Ilaahay cibaadada uga hadlayaa waxa weeye xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommaha. Xaqa Ilaahay addoommaha uu ku leeyahay waxa weeye an yacbuduuh walaa yushrikuu bihi shay-a, sida xadiidkaa saxiixa ay tilmaamayo, inay Ilaahay keligii caabudaan oonay waxba la caabudin. Xaqa markaa addoommuhu Ilaahay ay ku yeelanayaanna waxa weeyaan ixsaan iyo fadli ay ugu yeelanayaan inuu janneeyo, inuu janneeyay ku yeelanayaan. Markaa haddaba xaqiisii bay dulmi ku sameeyeen addoomuhu, dulmi kii weynaa baanu noqday. Sida awgeed baa in badan aayaadka Ilaahay ugaga hadlaya. Waxa Ilaahay uhi: wala-in sa'altahum, haddii aad Nebi Maxamedow weydiiso gaalada, man khalaqa asamaawaati waalard, samooyinkiiyo dhulka yaa abuuray, layaquulunna Allah, waxay odhanayaan Ilaahay baa abuuray. Qul waxaad tidhaahdaa: afara'aytum, waxaa ka warantaan haddaba, maa tadcuuna min duuni illaah, waxaana caabudaysaanan Ilaahay ahayn. In araadaniya allaahu bidur, hadduu Ilaahay dhibaato ila doono, hal hunna kaashifaatu durri, miyay yihiin dhibkiisaa kuwa iga dulqaadaya? Aw araadanii biraxma, haddii Ilaahay naxariis uu ila doono, hal hunna mumsikaatu raxmati, miyay yihiin naxariistiisa kuwa iga xabisaya oo iga hakinaya? Maya, intaa midnaba ma karaan. Qul haddaba waxaad adigu ku tidhaahdaa: xasbiya Allah, kaafigaygu waa Ilaahay, isagunbaa igu filan. Calayhi isaga un yatawakkalu lmutawakkiluun, isagay tala saartaan dadka tala saarashada dhabtaa doonaya. Su-aalahani waxa ay tahay iyaga oo markaa la luminayo xujadoodii iyo waxa ay daliishanayaan, iyada oo lagu ifxaaminayo caqlixumadooda la muujinayo. Haddaad weydiiso rubuubiyada, cidda bal abuurtay caalamkan aynu ku noolnahay, samooyinka iyo dhulka, cidda abuurtay haddaad su-aasho, jawaab kale ma hayaana, waxay leeyihiin Ilaahay uun.
Waxaad haddaba ku tidhaahdaa, kol haddaa qirsantihiin inuu Ilaahay abuuray samooyinkan iyo dhulkan iyo buurahan iyo badahan iyo caalamkan la yaab kale aynu ku noolnahay baaxaddiisu weyn tahay, waa maxay waxa kale caabudaysaa? Bal ka warrama. Ilaan Ilaaha waxaa ah oo cibaado yeeshay kaa khaaliqa dhabta ah, khalqigii inuu Ilaahay leeyahayna waa tilmaanteen. Haddaba waxaan kale caabudaysaan bal ka warrama, maxay ku mutaysteen cibaado? Waa su-aal runtii aan jawaab lahayn. Su-aal labaad weydii oo waxa aad tidhaahdaa, bal dhib iyo dheef maxay hayaan? Hadduu Ilaahay dhib ila doono ma iga joojinayaan? Hadduu Ilaahay naxariis ila doono miya iga hakinayaan? Midnaba ma hayaan. Naxariistana Ilaahay isagaa bixiya, dhibkana isagaa keena, midnaba igama hakin karaan. Mar haddii arrinku caynkaa yahay, anigu Ilaahayga ayaan gooni u caabudayaa isagiyo keliya, khaalisan lahu alcibaada, isaga ayaan tala saartay, isagaaba igu filanba aniga. Sidaa ku dheh oo markaad la dooddo ee doodda aad kaga guulaysato, dabeetana adigu xaqa u muujiso iyo cibaadada dhabta ah ee adigu aad markaas la imanayso, cidda aad ku tiirsantay inay tahay Ilaahay. Xasbiya allaahu calayhi yatawakkalu lmutawakkiluun. Nebiguna waxa uu sala allahu calayhi wasalam xadiid ku yidhi, ixfad illaaha yaxfadk, Ilaahay ilaali wuu ku ilaaline. Marka hadday isagu ilaalin Ilaahay addoonka ugama baahnee, wixii uu yidhi iska daah, iska ilaali weeyaan, wixii uu ku farayna ilaaliyo ku dadaal weeye. Sida dee culimmadu ay ku fasirayaan xadiidka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, Ilaahay ilaali wixii uu kuu diiday oo ha dhex gelin, wuxuu ku farayna yeel, hortaadaad ka heli. Macnaha waxa aad heli doontaa muraaqabo weyn. Tacriif ila allaahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Nebigu saasuu xadiidka ku leeyahy, Ilaahay aqoonsoo ha ilaawin maalintaad ladan tahay, isaguna wuxuu ku aqoonsan doonaa markaad dhibaataysan tahay. Waa yaqiintii rasmiga ahayd buu siinayaa qofka mu'minkaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid uu ku yidhi, man axabba an yakuuna aqwa annaasi falyatawakal cala Allahi tacaala. Qofka doonaya dadka inuu ugu xoog bato, Ilaahay ha tala saarto, tala saarasho dhab ah. Waman axabba an yakuuna agna annaas falyakun mima fii yadi illaah caza wajal awhaqa minhu mima fii yaday. Qofka doonaya dadka inuu ugu qanisanaado, ugu hodansanaado, qofka jecelina Ilaahay waxaa xaggiisa ku maqan ha kaga kalsooni bato waxa uu gacmaha ku hayo. Oo shaygan iminka aan meelba ka jirine gacanta uu ku hayo iyo ka Ilaahay xaggiisa ku maqan waa inuu ku kalsoonaadaa ka Ilaahay xaggiisa ku maqan, ilankani si yar buu ku dhaafi karaa, kaasise waa shay sugan oo Ilaahay haddii uu la damcay aan seegayn. Waman axabba an yakuuna akrama annaas falyattaqi illaaha caza wajal. Qofka jecelo inaad dadka ugu sharaf badato, aada ugu maamuus badato, Ilaahay ka cabsa baa nebigu uu leeyahay. Alla ka cabsigaasaa lagu helaa sharafta iyo maamuuska iyo wanaagga. Waa tilmaamihii kama dambaysta ahaa ee nuxurka weyn ahaa uu nebigu ina siinayay sala allahu calayhi wasalam. Aayaadka iyo axaadiidtuna way isfasirayaan, maxaa yeele Ilaahay baa waxau ihi, wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas. Qur-aanka waanu kugu soo dejinnay nebi Allow si aad dadka ugu caddayso oo aada ugu fasirto. Markaa axaadiidta ay isku macno yihiin aayaadka waa shayga ugu horreeya ee lagu fasiraya aayaadka. Qul waxaad tidhaahdaa nebi Maxamedow, yaa qawmi qolyahaygiyow, icmaluu calaa makaanatikum, shaqeeya makaanadiinna, sidaa aad tihiin ku socda. Innii caamilun, aniguna calaa makaanatii, sidaa aan ahay iyo dariiqadaydaasaan maraya. Fa sawfa taclamuun, way idin ogaan doontaa ha dhowto ayay idin ogaan, man ya'tiihi qofka uu u yimaada cadaabun yukhsiih, cadaab dulleeya, wayaxillu calayhi uu ku dego cadaabun muqiim, cadaab daa'ima. Balkaasi inuu aniga noqdo iyo inuu idinka noqdo way idin ogaan doontaane halkaa ka wada wixiina. Aayaddu dee waxay soo degtay intii aan la farin nebiga sala allahu calayhi wasalam jihaadka. Markaa kolkii uu in badan waaniyey, xaqa si wanaagsan ugu sheegay, habeen iyo maalinba, iyagoo kelikeliya iyo iyagoo jamaca, naadiyadoodii iyo fagaarayaashii markuu kala hadlay, oo 13kii sane cahdigii Maka weeyaan ee waxba marsiin waayey, ayaa Ilaahay uu leeyahay waxa aad u muujisataa inaad adigu aada ugu adag tahay mabda'aagan Ilaahay uu kugu soo diree haabitka ah ee sugane xaqa ah, inaad ku adag tahay u sheeg, iyagana aanad u soo dabcayn. Markaa waxa aad ku tidhaahdaa, idinkuna halkiinaa ka wada, aniguna sidaydaasaan u wadayaa, beri baynu kala nahay. Taa u tilmaan.
Ilaan iyagaa waxa ay jeclaan lahaayeen in markaa uu nebigu kusoo yar dhowaado. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Ilaahay waxau ihi waxay jecel yihiin inaad u yar debecdo, aada u yar subkanto, aad ku adkaatay, iyaguna ay kuu soo yar debcaan. Taa ha yeeline, u caddaysa markaa beri inaad ka tahay. Waana sidii Nebiyullaahi Ibraahim iyo dadkii mu'miniinta ah ee raacay beri uga noqdeen dadkii mushrikiinta ah ee wakhtigaa ay la joogeen. Innaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illaah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa. Beri baanu idinka nahay buu lahaa Nebi Ibraahim iyo mu'miniintii la socday. Waxay lahaayeen Nebi Ibraahim aabbihii iyo kuwii gaalada ahaa bay ka beri noqonayeen. Beri baanu idinka nahay idinka iyo waxaa caabudaysaan bay lahaayeen. Bal haddaba way idin ogaan doontaan qofka cadaab dulleeyaa u yimaadee mid daa'imina uu ku dhaco. Marka cadaabkaa dullaynaya waa kan ku dhacaya adduunyada, kaa ku habsanaya daa'imka ahina waa kii aakhiro ee mustamirka ahaa. Runtii waxa uu ku dhacay markaa iyagii ayuu ku dhacay. Oo saynu ogsoonnahay markii la faray jihaadka nebiga sala allahu calayhi wasalam ee loo fasaxay, iyadoo jihaadka cadowga qamci lagu samaynayo o lagu dubaynayey, dadka mu'miniintaana awooddoodu markaa ay dhisantay, waxaa la iskaga hor yimid oo ugu horreeyay dagaalkii Beder la odhan jiray. 70 ah kuwii dacwadda markaa caqabadda ku ahaa ayaa markii u horraysayba ay ka takhalluseen dagaalka dadka muslimiinta ah, 70na gacantay ku dhigeen, iyadoo hadda weliba 3 jeer ay kusoo laabmayeen. Marka cadaabkii duleeyey buu kaasi noqday ee ugu horreeyey. Halkaasaana futuuxaadkii iyo khasawaadku ay kasii socdeen. Cadaabka daa'imka ahina wuu u dambeeyaa. Natiijadaa xun buu la kulmayaa qofka garan waaya sidii uu ku badbaadi lahaa. Innaa anzalnaa buu Ilaahay yidhi, annagu waanu soo dejinnay Nebi Maxamedow calayka dushaada alkitaaba, qur'aankanaanu kugu soo dejinnay, linnaas dadkaanaanu u keennay, bilxaqi baanu ku keennay xaq. Faman ihtadaa falinafsih, qofka hanuunaa naftiisuunbuu u hanuunay. Waman dalla, qofka lumaana, fa innamaa yadilu calayha, naftiisa unbuu markaa baadidaasi ay ahaatay dhibaatada ka imanaysa. Wamaa anta adigu mahida calayhim dadkan dushooda biwakiil, mid loo xil saaray oo ilaalinaya camalkoodaoo qoraya mahida, annagaa taa kala xisaabtamaynaba Ilaahay uu leeyahy dadkan. Ilaahay baa waxa uu ka hadlayaa qur'aankan kariimkaa inuu isagu keenay ee aan cid kale nebiga u keenin, isaguna aanu abuuran. Waa mid xaq baa Ilaahay uu ku keenay. Waxa ugu talagalay bashariyadan, basharkan caalamka ku nool iyo khalqigan jin iyo insiba ayaa Ilaahay ugu talagalay. Waxaase Ilaahay uu tilmaamayaa dadku haddii ay qur'aankaa raacaan oo ay fahmaan inuu iyaga liibaan u yahay, hidaayay ka kasbanayaan iyo hanuun. Haddii haddaba ay markaa raacaan, Ilaahay waxba umay kordhinina, dheefunbay iyagu helayaan, iyaga ayaa wixii u dana yeelay. Haddii ay markaa lumaan oo ay baadiyaystaan, oo dee waxay noqonaysaa marka ay qur'aankaa seegaan ay ku camalfali waayaan ay weydaartaane, markaana iyaga unbaa dhibaatada ay ku soo noqon doontaa, ila Ilaahay waxba kuma yeelayaane. Innamaa yarjicu wabaalu daalika calaa nafsi. Halkaa waxa aad ka arkaysaa manhajkan waxa uu yahay tadbiiqiisa iyo raacistiisu waa shay daruuriya oo addoommuhu ay u baahan yihiin, waana shay farada weeyaan, shay farada. Waxa Ilaahay ugu talagalay markaa linnaas, bani aadamka ayuu ugu talagalay, sidaa aayaadkaba Ilaahay uu ku tilmaamay. Marka haddii dadkii taa ay garan waayaan, mushkiladaadi iyo aada u weyn bay noqonaysaa, oo xataa dadkii muslimiinta ahaa qur'aankii waa rumaysan yihiinse, laakiin ku camalfalkiisii ay ku camalfali lahaayeen xaggii xeer ahaan iyo xaggii cibaado ahaan, xaggii akhlaaq ahaan, dhan walba waxaa la doonayaa inay kaga camalfalaan qur'aanka. Ilaan Ilaahay baa waxau ihi udkhuluu fi silmi kaafa, diintan islaamnimada wadagaloo dhammaanteed wada raaca, dhanaa wax ka waayaysaan ma jira, dhan walba iyada ayaa markaa falaaxa iyo liibaanta uu ku jiraa. Waana mid Ilaahay ugu talagalay ilaa qiyaamaha inay waarto, mid markaa wakhti walba iyo xilli walba la jaan qaadaysa weeyaan. Saasaa Ilaahay uu ku tilmaamaya markaa inuu basharka ugu talagalay diinta. Muddadu inkastaba ha isbeddesho, wakhtiguna inkastaba ha dheeraado, weligoodba tiknolojiyad iyo xadaarad kasta iyo ha sii gaadheen dadku ha sii tadawureen xagga marka la eego waxqabadkooda ama isbedeladooda. Waxaase la odhan karaa bani aadamkani markan Ilaahay uu manhajkan soo dejiyo kii uu ahaa unbuu yahay, xagga akhlaaqdiisa, tasarufaadkiisa, baahiyihiisa, waa bani aadamkii uun ee isaga waxa ku xeeran unbaa isbedelo, isagii unbaa kolba maraaxil gaadhay.
Sidaa awgeed baan la odhanaynin marnaba waa laga horumari karaa ama wakhtinaba lalama jaan qaadi karo, lama odhanayo Qur-aankan kariimkaa ee waa mucjiso Khaalid ahoo basharkan Ilaahay ugu talagalay ilaa qiyaamaha inay raacaan. Ilaahay kuwii Qur-aanka ah hoggaansamee raaca haynaga yeelo. Darisku halkaa hainoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.